Assalaamu calaykum. Weligeed dhibic rooba ma ay arag, ay sababtu tahay joogga daruurahaba way ka sarraysaa oo daruuruhu hoosteeda ayay maraan. Waxaana ay saaran tahay buuro fiiqood. Halkee ayay dhacdaa tuulada Xadiib? Waa tuulada Xadiib oo dhacda deegaanka Xaraas oo ka ag dhow caasimadda Yemen ee Sanca, waana tuulo marka aad ka il sugato kuula muuqanaysa sidii lowxad la sawiray ama sawir gacan ku samaysa oo dadsamee ah, ilaan daruurihii ayaa hoos guuraya oo aan korkeedaba gaadhayn ee inkasta oo ay dhulka aad uga sarrayso oo ay buuro dhaladood ku taallo, haddana jawigeedu waa dhexdhexaad oo qabow juube ahna ma aha, kulayl aadana maaha. Tuuladan waxaa la dhisay xilli sooyaal ahaan ku siman 439 ilaa 459kii Hijriga, waxaana ay 90 kilomitir ka xigtaa dhanka galbeed Sanca. Dadka hadda ku dhaqanna waxaa lagu qiyaasaa 440 qof, waxaana dhisay tuuladan qoys la odhan jiray Aalo Saliixi oo u degay halkaas si aanu u soo gaadhin cadowgoodu oo ay isaga difaacaan. Waxaana ay taariikhdu intaas ku dartaa in qoyskaas Aalo Saliixi uu ka soo hayaamay dhanka Masar, halkaasna uu degay, sababtuna ay tahay inay ahaayeen Shiicada Ismaaciiliyada ah oo ay ku dhaqnaayeen Masar waayihii dowladdii Faatimiyiinta, ayna ka soo firdhadeen Masar markii uu Salaaxudiin Al-Ayuubi qabsaday. Sidii ay marba meel u soo degayeenna ay aakhirkii halkan caga dhigteen. Markii ay Yemen yimaadeenna waxa ay la kulmeen dadkeedii oo badiba Sunni ah, taasina waxa ay sii gelisay did iyo firdhasho kale, waxaana ay koreen buuraha ilaa ay buurtan dhaladeeda gaadheen, tuuladanna ka dhisteen. Ilaa haddana iyagii tafiirtoodii uunbaa ku dhaqan tuuladaas Xadiib. Dadka ku noolina ilaa hadda dadka way iska faquuqaan, mana oggola inay soo dhex galaan dadka kale ciddii ay doonaanba ha ahaadeene. Qof aan iyaga ka mid ahayn oo bahdoodaas buhrada ka mid ahayna kuma tukan karo masaajidadooda, iyaguna masaajidada kale kuma tukadaan. Qofka u dalxiisaana saacado wax ka badan ma joogo. Waxaana waayo dhoweyd u soo baxay oo garab qabtay oo taageeray Maxamed Burhaanudiin oo iyaga ka mida balse Hindiya u dhashay, oo ka dhashay markii ay Masar ka yaaceen qayb ka mid ah oo ilaa Hindiya aan sooba jeesan, halkaasna caqiidadooda ka sii wadatay. Ninkaas ayaana tuuladii Xadiib magaalooyinkan ugubu ekeysiiyey oo taageeray.